Su-aasha
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
shaashadana garaaca inta horta joogtay Shaashada qolka u garaaca haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bulshada banalka fadhida iyo caaqilka Liibaan. Su-aashaydu waxa weeyaan waa laba qodob oo isi saaran. Midi horta waxa weeyaan oo dee dadkaba ama halkan joogaan doonaya inaan weydiiyo waxa weeye, haddii horta anigu ma ihi wadani, sen reer Somaliland baan aho, waxaan jecelahay horumarka Somaliland iyo midnimada ummadda. Dadkeennu anigu waxaan aaminsanahay inay ka kooban yihiin wax reera lagu kala sheeg sheego, oo dadkuna waa dad walaalayo family ah. Wixii qof walibana uu qoys ka dhigto ayaa u qoys noqonayaan. Somaliland qoys baan u aqaanaa, ama Isaaq ha sheegtaan, anigu nin Isaaqaan haysteen, Isaaq ha sheegtaan ama cid kale ha sheegtaan. Senliban waxa aynu isweydiintu ay tahay in haddii aynu qofkii yimaadaba lugta qabsano, anigu Kulmiyaan ahaa, qoladii laga badiyey baan ahaa, qoladii wadani uu Liibaan madaxda ka ahaa ee marna buuraha inoo fuul.
Oo waqtiga waqtiga haynaga dilin. Tani su-aal maaha, waqtigana haynaga dilin. Qarankeenu wuxuu leeyahay ilaa inta qiyaamaha Somaliland la laalaabayo laba xisbi mucaarad waa inay jiraan.
Saaxiib waan gelay.
Sababta laba loo bedelo waa check and balance iyo ilaalin. Aniguna waxaanay xisbiga afaraad ee qaranka oo ilaaliya madaxweyne kasta. Nin kastoo qalad ku jirana waan qabanaya ilaa ka saxda aynu helayno. Su-aal miyaad qabtaa?
Su-aashaydu waxa weeye, iminka berigii hore yaa qolomaabaad nala taagnayd, iminkana caaqil qaran. Haddii iminka ma laga yaabaa ilaa xusbigan afraadaad furatay qaranka sharcigiisu kasoo horjeedaaye inaad hadhowtana Soomaaliya dadka kala degtid oo aad tidhahdid xusbigaagu uu Soomaaliya galo? Waayo dee xuduudda iyo saaad u soconaysaa waxa weeyaan dastuurkii waabaad kasoo horjeedaa, Liibaanow inaadeer.
Dastuurka ma soo horjeedo. Madaxweynaha saaka talada ku fadhiyaaba sheegay inaan xisbiga afraad ee qaranka ahay, isagaana 70 qof oo shir ku jira magaalada London ka yidhi. Macnaheedu waxa weeye xisbiyada diiwaan gashanay waa saddex sida dastuurku dhigayo. Ka afaraad ee aan diiwaan gashanayn baanu naanku nidhi. Maalin maalmaha ka midana waanu diiwaan gelinaynaa. Su-aal iyo aqaba kale.
Waay, su-aal kale miyaad qabtaa labaad?
Inaadeer uun waxaan dee Liibaan weydiin lahaa, haddii qofkii kastaba aynu lugta qabanno ka hor nimaadno oo tashuushada iyo Facebook soo fadhiisano saynu
Dastuurkaaba ku yidhi qabo. Dee dastuurkaa ku yidhi soonan kule ilaa inta qiyaamuu ka dhacayo saddex xisbi qaran baa laynoo sameeyey, labaa mucaarad laga dhigay, midna dalku xukumaya. Marka qarannimadeennaaba ku jirta in majority-gu ay mucaarad noqoto iyo ilaalinta dowladnimada. Marka dastuurkii baa ka hor imanaysaa.
Waayo inaad si wanaagsan baad Si wanaagsan baad inaad u hadlaysaaye, haddana eeg anigay fahan, waxa weeyaan haddaynu cid kasta lugta qabanno min ahayn waxaynu
Cid kasta oo qaldan waa la qabanaya. Adduunka Maraykankana cid kasta oo qaldan waa la qabtaa, deg oo fuul. Waana sabab waa dimuqraadiyadda. Muwaadiniinta iyo horumarka dimuqraadiyadduna waxa weeyaan in access to information ay helaan shacbigu. Deg oo fuul waa 5 sano waxaa loo siiyey nin kastana in lugta la qabto la ilaaliya loogu talagalay, qarannimada iyo dowladnimadana la dhiso. Cid walibana waa qaldamaysaa, xataa alambiyaa baa tiri
Waa sidaas.
May Anigu waan kaaga
astaqfirullah.
Qolamaatay?
baxayaayo waayo.
Beesoo qolamaatay xaggaasaan ku fahmay.
Wallahi anigu Somaliland baan ahay, Somalilandta inaad iga badan.
Yaa taatay? Somaliland Somaliland waa reeray ka kooban tahay, reerkee baa tahay?
Waa Somaliland, waa wasiirada Ciro caynadooda.
Wallahi habar Wallahi bay iga tahay, wallahi bay iga tahay, nin habar jeclaa baan ahay reer Daahira.
Waay qolamaatay waa inaad
Wallahi nin habar jeclaa baan ahay reer Daahira, reer Yuusufa. Wax allaala wax cire wax cire iga galay.
Waqtiga haynaga Nabiilow, su-aalaha inoo wada.
Waay, su-aal kale haddii aad qabto
Anigu Somaliland un baa jeclay.
Su-aalaha inoo wada, su-aalaha inoo wada.
May inaad degdega inaga ilaaliya, waad mahadsantihiin, raallina iga noqda
Somaliland.
Yar hadlaya.
inaad.
Waay, su-aal kale sii daa.
Qabiilo balaala yar hadlaya.
Axmed, Axmedow, sii daa su-aal kale.
Somaliland mucaarada waa dimuqraadi oo laba xisbi baa loo sameeyey.
Waxa weeyaan horta dadku Haa, Liibaano, caaqil, dadku inuu horta hadalka la odhanayo caaqilka waa ina maskaxda lasoo mariya. Shalay waxaan ku taageersanayn wixii kaste eenu lahayn, dee wanaag mayna xumaan baynu ku waday, madaxweynaha lagu waday. Kuwa maanta le ka daaya madaxweynaha hoosan maantaad xumansa madaxweynahan ma Liibaanna mu ogeyn, annaguna maanaan ogeyn, laakiinse qadiid kalaa la waday. Ma geydaan, ma geydaan, nimankaadi bal naga midka naga ma geydaan ayaana lagu yidhi. Habalniyo ninka ma geydaan baana lagu yidhi.
Markaa anagu markaa ficil baanu ku saaray iyo ma garanaysaa dee ma geeyaan ma geedanina lagu yidhi, ma garanaysaa?
Sida
Calashaan waxay waa inaad garataa, caqligaaga waa inu kusoo maryaa. Shalay Liibaan maad ka qabatid oo taadii madaxweynaha ahayn ama waxaanaa samayn. Maanta marka uu kana yimi ee uu keenay.
Absolutely.
Haa, waana maskaxda lasoo mariyaa.
Ninkii horeba eeg.
Hadalka looga
Cirana odayba nin baa dhalay, Muusena inan baa dhashay. Nina waa nin laandheero subeera wala, nina Garxajis buu ahaa. Marka waxa weeye sabab loogu kala godob galaaba ma jiro. Dadkii shalay kale sacabka Muuse igu tumaya, Muuse Handaraab, Cabdiraxmaan Ambad iyo Cabdikhasaare, iyaguna sacabka ha igu tuman. Haddii ku tumi waayaanna loomaba baahna. Taarabuku mar walba sacab ma waayo. Su-aal kale ayaa qabaa.
Sii wataa walaal dee Liibaan, alashaan maanta hadduu la ambaday Cabdiraxmaan oo uu qarankii halkan u marinaya aanu la yaabanay mo afartan waddo ina mooga dhaldhalaaliye soo Hargeysa ayuu horumar ina Biixi markuu haystayna Biixi uu dhulku hagaajiyey, ina moogiyo waddooyinku hagaajiyey, ayuu qaranka qarankii waa heer baa la gaarsiiyey. Ma waxaana caqliga gelin baan anagu markaa oo ifiisa lagu sameeyey oo baddii u adiga arkaya oo waxay filinkan harniyo anagu nimankan ma fahmayno.
War su'aal baan qabaa.
Nabiilow, anu waan sii degayaa, 2 minute baan sii hadlayaa, miyaad isiin?
Morso iska yaro joog horta.
Inaar Su-aashaan qabaa waxa weeye, Libaanow.
DR-ka ka horeysiiye. DR-ka siida.
Su-aasha qabaa waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhahdaa su-aashaydu waxaad si toosa u noqonaysaa inaadeer markii aad xusbigan aad soo saartay ee sida tooska aad ugu biirtay, aad madaxtinimada qabsatay, sababtaad 100 cisho u siin weyday maxay tahay xukuumadaha hore amba qofkii la tijaabiyey 100-ka cisho hore aad markiiba si degdega aad markiiba ugu diba rogatay? Su-aasha.
Anigu waxaanu kala tagnoonu dalka ka soo dhoofay bishii lixaad, 6 bilood baaban siiyey Muuse. 6-daa bilood lama siinay, Gacanlibaax baa lagu dhisay, idaacaddana kufur baa laygu yidhi, afarta koonaa laga galay. Marka anaaba 6 bilood soo siiyey tan. Xisbiyadii mucaaradkuna weli waabay ka aamusan yihiin, Isaaqna waa ka aamusan yihiin. Marka ninka wakti badani maba jiro. Su-aal kale ayaa qabaa.
Makaa horeeya?
Waay, DR-ka su'aal kale maad qabtaa?
Haa, be su-aasha kale aan qabaa waxa weeyaan, su-aashu waa iswada raacsanayay. Wax muhiima oo dee dhimka dadkan lagu dhaliilin karo amba xukuumaddan cusub uu Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo, wax muhiima oo dee sanadba may
Qolo maa tahay DR-kow? Inta kale waa yaro garanayde.
Wali Sacad Muuse Cabdalla.
War qoladiisu muhiim maaha dadka.
Siida.
Qoladiisu muhiim maaha dadka, annagaa wax caqlo caqalkii qarankaanu ne.
Siida. Siida.
Horta waxa eeg, Musabixii maamul goboleed ma jirin. Xamsoo yimi ma wax muhiim aanay ahayn? Ifiisa iyo carruurta eriboodkeena moodan ma wax muhiim aanay ahayn? Salal iyo wadooyinka iyo jidka Jabuuti is xidhay ma wax muhiim aanay ahayn? Booramada guuxaysaan muhiim ahayn? Xisbiyada iyo dimuqraadiyadda la baabiinayaan muhiim ahayn? Sixir bararka iyo gaajada loo dhimanayaan muhiim ahayn? Abaaraha dadkeena haystaan muhiim ahayn? 46 shir ku qabanaya bartanka magaalada Hargeysaan muhiim ahayn? Sanad miisaaniyaddii Muuse lagu shaqaynayo Soomaaliya lacag laga soo qaadanayo ayaan muhiim ahayn? Wasiiradii cid u jawaabta la leeyahay, Soomaaliya cid u jawaabayna waa walaalahay la leeyahay, shacbiguna ay erboodada ka ooyayaan ayaan muhiim ahayn? Daalaadhaca iyo dowladnimadaan muhiim ahayn? Isaaqa qaylinayaan agtaada muhiim ka ahayn? Garxajiskii dhisay oo dibadda uga booday baan muhiim agtaada ka ahayn? Dee markaa wixii kuu muhiima anagu garan maayo, iga cilmi badnid. Su-aal kale ayaa qaba.
Waay, sida beesha.
Su-aashaydu waxa weeyaan, caaqil, wadankii waxaa ka jirta abaar baahsan oo geeska Afrika oo dhan ah, ilaa iyo magaranaysaa dee Soomaaliya ilaa Itoobiya ku baahsan. Weliba gobollada bariga dadka xoolihii way ka dhammaadeen. Xukuumaddani meel ay ku hadal hayso mayna arag. Ayaamaha madaxweyne ku-xigeenka iyo guddiga waxaas la yidhi guddigii abaaraha, hataa ma garanayaan dadka wax haysta ee magaranaysaa ganacsatada iyo qurbad joogta iyo dadka u dhex maro wax abaabula ma garanayaan. Marka dadkan xukuumadda taageeraya leh maxaa muhiima? Anu waxaan garan lahay dadka ma damiirkii baa ka dhintay oo magaranaysa dadkeen lagama naxayo. Marka caaqil, maxaa kula talin lahayd dadka shacabka ee magaranaysaa weliba indhaha iska soo ridaya ee le wadanka horumar buu gaadhay, isagoo dadkeena aynu ognayn 70% xoolo dhaqata yihiin, xoolihiina ka baxeen, aynana wax kale ku mashquulsanahay ee dadkii laga sii jeedo?
Dee shalay tole qoladii Muuse la socotay heegaa la odhan jiro, dad yar xarfaanay ahaayeen, baahiyahana way ka jawaabayeen. Dahuura maxay garan? Eeg, Huuro waa in yaroo de huubayo inta shax madowga meesha kusoo hadhaa. Huubaheega waxaa la yidhahdaa huuba huuro. Marka huuro maxay garan? Waa dad jaahiliina, waa dhuxulayaal, waa dadkii saylada, waa dad walwaalon magaalada lagu soo daayey, waa dad aan dowladnimadu waxay tiba weligood garanaynin, waa dad fawdaa Villa Soomaaliya iyo Nisa bartanka u fadhiyey. Huuro yacni ummadda Somaliland maxay u sheegi? Ma caqlay garan, ma karaamay garan, ma garaad bay garan? Waa kuwa intay iminka soo fadhiistaan ku odhanaya wax la dhaliilaa maba jiraan, iyadoo dalkuba inagu duldumay oo aynu indhaha isku haysanno fakriga iyo busaaradda. Allahgaan ku dhaartay busaaradda taalla in 35 sano ay Somaliland jirto inaan habeen la arag. Darxumada iyo gaajada maanta taalla, dhismihii baa joogsaday oo dowladnimadii baa joogsatay oo waa fadhiid oo intuu ayar soo fadhiistay buu yidhi Daarood dhul siiya. Uu soo fadhiisto Salal bartan ka taagantay oo Ciisiyo Gadabursi kala saari laayey oo cayladiisii kala saari laayey oo qarankii kala saari laayey oo innaga iyo Soomaaliyana kala guri laayey. Marka in adeerow, waa ninkaa idiin soo fadhiistay ee yidhi aniga caqli igu jiraa ma jire, walaalka iyo in adeerkay baa kabaya. Dee markaa dastuuriyan ba inuu fadhiyaba xaqba looguma laha. Waa ninka yidhi walaalka iyo in adeerkay baa kabaya oo bar baa iga dhiman. Markaa nin jeex dhiman yey ayaa u yeedhatee.
Caaqil, aad yar, aad yar, aad yar, caaqil.
Nin jeex dhiman yahay oo jeexina Jaamac Gaabishu buuxinayo, anigu ma odhan, isagaa yidhi. Maxaa diyaaradda saaray walaalkii iyo Jaamac Gaabishu haddaan jeex maqnayn? War ninku wuxuu idinku yidhi baahi baan u qabaa in layla taliyo, baahi baan u qabaa inaan taliyo. Markaa maba talin karo. Haddii dowladnimo iyo jirto impeachment baba laga keeni laha dalka aabihii wasay. Su-aal kale ayaa qabaa.
Waay, waxaan siinayaa Laki. Laki, ma joogtaa?
Waan joogaa, waan idin salaamay adiga iyo Caaqilka iyo dhammaan dadkaba.
Kaa qaad.
Liibanow, waan hoos baan kaa dhegeysanayo, waxaan maqlay inaad tiri xisbi afraad baa la magacaabay. Horta anuu xisbiga afraadeed magacowday baan xubin weyn rabaa in layga siiyo. Waa kow. Talabaadee kale xisbigu
Adiguna qola maatay saami qaybsi baan ku qaybinayaa.
Hahey, anigu Ciise Musaan inaad waxaan rabaa in xubin weyn layga siiyo.
Hable Maxamed Ciisiya, Aadan Ciisiya, laandheerayaashii soo dhawow inaadeer.
Haa, may gabadhan waa gabadh Maxamed Ciise. Marka waxaan rabaa horta xisbigaa lagu dhawaaqay in xubin weyn layga siiyo. Midda labaad, xisbigu xoogaa xagga dhaqaalaha iyo ma u yaro leexan karaa? Haddeer waxaa tiri laymama iibsan karo, laymana iibsado. Dhaqaale iyo wax ma laga faa'iidaya?
Inaadeer, dhaqaale laga Weligayba anoo lacag qaybinin taariikhdaba laguma arag.
Xisbigu dhaqaale ma leeyi?
Qofkan telefoon u diraa lacagtii socoto ii yaqaana.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Maasha Ilaahay waa ag dhigaye haweenkii iyo garabadii iyo ummadii soo diyaaray.
May waxaygu isku soo dubaridanaya, waxaan rabaa xisbiga in layga siiyo xubin weyn.
Adigu waa kaas. Marka horena dad baynu sanadkan soo socdo la shuraakoobayna, wixii dambana inagaa madax bannaan, laakiin dalladaha iyo haweenkaaga soo dhig.
ku noqon Caaqila.
Haa, meel xubintaasumaan soo doontay dee, waana kusii salaamaya Liibaan, adiga asxaabtaada.
Salaamay calaa raas.
Caaqilka su-aal muhiimaan weydiin doonaa, maadaama dadka su-aalahooda iskaga badan yihiin, dee su-aalo bareefada. Caaqil, waxaa jirta maanta in la la'ayay xisbi danaha qaranka xukuumadda ku dhaliila oo waxyaalahan dhacaya ku dhaliila oo ummadda haga oo ummadda ku daba faysho. Inkastoo dee xisbiga keliya imka lagu daba faysan yahayiin tiimka dee macaaridka Liibaan sida Ibraahim Caydiid, dee nimankii noocaa aha ay ummaddu dee dhegeysanayso, ay halkii dee macaaridka galeen. Maanta caaqil, miyaan loo baahnayn in la badbaadiyo xisbiyadii qaranka, maadaama midi labu ka gabanaya oo wuxuu ka gabanayaa dhan subeeriyadii waa ina Xaashiya, dhanna wuxuu ka gabanayaa qoladii Garxajiisa ee maxaafidka ahayd oo iyaga laftigooda uu isleeyahay haddaad dhaliisho dee durbaba gelin hore kugu bilaabi. Waa ka labaade, dee xisbigii kale Kulmiye isaga laftigiisu dee waa dhumashuu ku jira. Miyaan loo baahnayn, caaqil, in la badbaadiyo xisbigaa Kulmiye si loo helo xisbi dee dhaliilo xukuumadda oo intii xisbiga Wadani uu gaadhsiiyey xukuumaddii hore hiidka uu gaadhsiiyey xisbi gaadhsiiya oo magaranaysa halkii Wadaniyoo kale taagan oo macaarid adaga oo ka hadla waxbarashada, oo ka hadla adeegyada asaasiga, oo ka hadla arrimahan dee hawada, badda, arrimahan dee socda dalka gudihiisa, wasiiradan dee aan shaqaba wadine sawir iyo socdaal, inkastoo laygu lahaaba qol inamadii sawirka qaaday qaar baba gaadhay la dhacay, saddex baa dhaawacaba. Siida caaqil, sideebaa see loo badbaadin karaa xisbiga Kulmiye?
Oo aan uga shaqayn karno inaynu bedelno.
Waa nin Ilaahay mucaaraday, nin Ilaahay mucaaraday isagaa mucaarad isugu filan. Cabdiraxmaan isagaa mucaarad isugu filan. 7 sano ayay dowladuhu darajadan ku gaadhaan iyo nacitaankan iyo karaahida intan leeg. Maxaase laga mucaaraday nin Ilaahay mucaaraday? Qof baa hadlaya oo siduu shalay tolo lahaa, yaay waa laynagu soo duulayay, Garxajisow ka kacay, ahlu naaraday naga qabtaay, meelaha la soo fadhiyey ayaa maanta Cabdillahi Darawal baa kelmad yar yidhi: "War dalka yaa xukuma? Waa maxay nimankan Soomaaliya dhex qaadaya halkan yaalla? Garxajiso waa laygu soo duulay, jawaabay." Horta qofku qof miyir qababa maaha, caqliyan iyo sharciyanba, caqlan wa sharcan wax sidaa u dhaqma. Xata alaan beeshii Garxajis buu doonaya inuu human shield ka dhigto. Haweenkii loo furay oo ciyaalkii baaskiilada saaran yihiin oo u curyaameen oo dadkii banaanada waran yihiin oo albaabada laga qufushay oo uu islaamihii qurba joogta dhulkoodii haysto oo albaabadii laga xidhay oo hablihii qaar laydaan idinkudee ballan sameeya oo qaar gaadhigiisii lagula baxsanayo dhafoorka baaskoolad lagaga qabanayo oo uu ummadiiba ku dul silicday oo dadkii hantidooda ku waayey, yacni meel ay maraan dee aanay jirin, ayuu maantu dalkii xukumo loo dhaariyo haybadii qaranka uu gacanta ku hayo ayuu odhanayaa: "Garxajisaawi ii jawaabay, iga difaacay, darawal baa ila hadlay, adnaa ila hadashay, Caasha ila hadashay, Cibaada iga hadashay." Horta dadku waxay ka khajilsan yihiin dee taa weeye. War waxaan dee xal muu hayna, xul buu ahaa. Sidaa daraaddeed ummaddu waba yaabantayba. Hadduu iminka hadlo intuu Garxajiskii telefoon u diroonay soo difaacay eeg. Marka dadku in sanad la siiyo oo intay baranayaan ummaddan human shieldka ka dhiganayo way wanaagsanay dadku inay aamusaan. Sanadkani markuu dhammaadana dee annagaaba waxa weeye isku dubaridayna ummaddii iyo xisbiyadii iyo qaranka iyo shacbiga iyo ummaddanba. Marka dambe waa loo hadli ama ha ka dul baroorta ama.
Way caaqil, su-aal kaloo muhiimaan kuu hayaa. Nimankii imaka meesha joogay ee dadkii ka dareereen dee inteenii la socotay 20% baa imika ku hadhay. 20%kii ayuu dee mashruucu soo dhexgeliyey. Imaka mashruucan nimadii Garxajis baa lagu dhegsan yey oo beelihii kale ku dhegsan yey, waa kaadharkii xalafta ee la doonayey magaranaysaa ummadda in
Xanaf waka labadana isagaa inay Iyo Khadarna waaba gacanayihiisu isagaa yidhi taga.
in kaadhar laga shaqeyso.
Eeg, waa weli tacsidii bilaashiraaq ahayd buu dee meesha u dhiganayaa. Waa victimizationkii iyo ii baroorta, waa ii baroorta.
Aad iyo aad caaqil. Markaa wuxuu doonayaa dadkii ka dareeray si uu gacanta mar labaad ugu dhigo inay magaranaysaa xanaf u beero, reerihii kale u bahlageliyo.
Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan, inan dambe oo lagu fura ma hayno.
Yidhaahdo waxbaa laydinku haystay nimankii baa laga xuyey.
Nin dambe oo hantidiisa kugu bixiyana ma hayno. Waxay cayladaadu macdarro iyo gawaadhi ka furatana ma hayno. Waxay Cali Abakar oo dhani gawaadhi u fulaanna ma hayno. Waxaad qabyaaladayso oo aad kala wadwadana ma hayno. Dadaad ku dulguuraysaana ma jirto. Victim dambe oon hunayna ma jirto. Waanu nafisno, waanu bogsanay. Cabdiraxmaanow, Garxajis anaa waalida ku hogaaminayo number one ahaa. War waanu caafimaadnay oo waanu bogsanay oo waa la isbartay oo buhubahaa iyo waxa weeye victimization iyo tallaayey ma jirto. Saaka ummadiina waad naga hor keentay, qarankiina waad kala dirtay, adduunkiina waad baabi'isay. Adiga kuwa kugu keliya Habar Awal waxay tiri deg adeer. Hanana waxaan ku leenahay adeero Cabdikhasaarow, waad ambatee, dooh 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 dooh.
Caaqil, mid baan ku yar odhanaya, waan degayaay, waan degayaay.
Ika Midhkaa
Walaa sii daa daba.
Walaa waan yar waan seexanayaa.
War malaa Anaa le, anaa le, anaa le malaa.
Mid baan yar odhanaya, mid baan odhanaya.
Mise waa la igu
Axmed u daaya, Axmed u daaya.
Waaba su-aalaha sii daaya.
Waa imkaa soo gasheena, suga, anaa le.
Ninkii ninka xajisaaye, bal dadka kale su-aalaha siiya.
Hadalka yaa qaybinayay horta?
Aan idiin qaybiye ukaadiye.
Hadalka noo qaybi.
War mid bay tahay horta aniga.
Iska yaro joog haa. Markaa horta waxaan u yaro dhiibayaa ninkaa galoolo in badan joogay kaadi.
Caawa ku jira anugu.
Waaba galool sida su-aasha.
Nabiil, aad baan kuu salaamaya adigii caaqilkii dhammaan inta kale panelka.
Su-aalahana su-aalaha sharaxda inaga daayo, su-aalaha muhiimka ee ummaduna wax ka faa'iidayso.
Ama su-aalaha kusoo dhawaanaya, laba su-aalood baan doonaya inaan weydiiyo caaqilka. Midna isaga toos u weydiin lahaa, midna waa su-aal general ah. Su-aasha generaalka haddaan kusoo horeeyo, caaqil, waxa warar hoose waxay sheegayaan in khilaafkan Kulmiye in ninkii Muuse iyo ninkii Cire ka wada hadleen. Ninkii Muuse kuuri haddii aan lahaa leeyahay Cire baalkaa faraa kala baxa, hadaad doonayso inaad meeshaada yar seera nabad iskaga fadhido. Hanjabaad noocaas inuu gudbiyo Cirana taa isaguna uu qaatay. Wararkaasi waa warar hoose sheegaya, bal waxaad kala socota su-aasha halkaasa kaa weydiinaya. Su-aasha labaadee adiga toos ku weydiinaya waxa weeye, caaqil, marka imika hawlahan iska kala degaan.
Bal saddexda xisbi kiibaad ku biiraysaa dee balan kugula biirne.
Muuse Biixi de waanan ku ogaa, waanan isku taageersanay, waanan ku wada soconnay in waxa weeye de fariin cad u diro ninka oo uu sheego intaan waxa weeye tala fara ka haadin, deetana positionka uu ka qaato de aynu ogaano. Marka taa waan ku taageersanaa, waan ku ogaa, waa arrin aanu dee waxa weeye dimuqraadiyadda iyo qarannimadaba ku ilaalinayno Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada qaranka in la badbaadiyo, waana sax, waana ku taageersanay. Hadduu diidu yidhaahdo waxa weeye farahan kugula jirayaana, isna dowladnimadiisa faraha lala geli. Subera walla Muuse waa ku filayay inuu khayriyada Hargeysa wadada madaxtooyada kusoo daayo, Aadan Ciisena buuraha inay galaan wadadana xidhanto, taasna dowladnimada ma anfacayso. Waataanu ka digayneennu leenay ha iska soo qadimin tii Wajaalaanu kaaga digno, adigaa saaka ka faraxashay oon xaqiiqdii realitiga kuu sheegnay. Marka hayse soo qadimin daalaadhaca iyo ambadka iyo daalaadhacuna ee adoo waxbadsa waxbeel bay tartaaye, se 4ta sanee ku hadhay ha iska soo qadimin. Marka taasina waa taa. Sidaan idiin sheegay, waktigeeda iyo timekeeda iyo maalinteeda ayaanu soo sheegaynaa xisbigaanu ku biirayno aniga iyo ummaddan caaqilka u haya Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aal kale.
Intaa yar baan ku dhaha caaqil. Horta caaqil, waxaan kugula talinayaa anigu
Qaalidan kaa horreysay yara kaadi qaalid.
Waan degayaa walaalo, yar baan mar baan iska Yaan degaya walaal.
Waayaba siida.
Waxa weeyaan caaqil, aad u tahay markaynu dee magarasa adaalku daba soconno dee wixii kasta ee meeshaa dee manaynu u dooranin dee in garasho aynu garanaynin, laakiinse qabiil baynu ku saarnay, qabiilkiina waynu soo dhadhaminay wuxuu yahay. Waxaynu ogaanay maanta waxaynu ka dheefnay waanu garanana. Waxaan ku leeyahay caaqil, adna soo yarnaso, ninkan waa asagaa mucaarad isugu filanba. Hadhow ilaacadaadii bal xilliga soo furaysa iyo buuggii aad soo qoraysay ayaanu kaaga fadhinaa. Iminkana iska yarnaso baanu ku leenahay.
Waa diyaar.
Ha iska sii galeen.
Ku jiraa oo su-aaluun baan ka jawaabaa fiidkii, laakiin nasasho ballaadhan baan ku jiraa. Idaacadduna sanadkeena cusub bay noo furmaysaa, bugaagtina way soo bandhigayaan. 4ta sano annaga iyo xisbiyaduba waa ku ballansanay. Majoritiga aqoon-yahankii indheergaradkiina waxaasoo dhan shirar hoosaanu gallaa. Howlo ballaadhan ayaa runtii soo socdaa oo qarannimada lagu badbaadinayo. Cabdiraxmaanna gadbadda xulo gudub iyo goda weyn kala yimi maahe. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland raggii dalkan tacabka gashaday baa ayar iska tegey. Macdalla waa Cabdiraxmaan oo Jaale Maxamed Siyaad Barre la fadhiyey shalay, Faysal Finland nagaga soo xawilay. Marka filan kartoonku ayar buu iska soo baxaya. Raggii ragga ahaaba ayaanu ka soo jiidnay. Macdalla waaba dee qaar ambadoo lumayba. Markaa ku amban baa le madaxtooyada iskaga soo bax markuu waqtigaagu dhamaado. Haddaad bixi weydana daniba way ku saaray, annagaa ku saaray. Su-aal kale.
Su-aal yaroo muhiimaan ku haya caaqile. Berigii aanu inagu macaaridka ahayn, egas wadanigii hore haddaynu ahayn, berigii wanagii dadkii soo dhoweyn jirnay ka macaaridka ka la shaqaynaya dee magarasa xisbiga macaaridka ee qabiilku doonaha ahaado, dee waaba inu sacabtumi jiray si inaan kuwa Garxajiis ugu sacabtumin ayaynu soo dhoweyn jirnay, u duulin jiray. Qoladan iminka labadan qolo iminka jooga ee Habar Jeclo iyo Subeer Awal, ma isleedahay caaqil iyaga laftigoodaanay macaaridnimaduba ka daacadahaynoo, maadaama iyagiibaaba bahasha lugta haya, maadaama halkan Samaala fadhiyo, xagga kale ila Kaahin fadhiyo, xagga kale ila Xaashi fadhiyo, dee bahashiiba fadhiyada ay ka dhigeen, iyaga laftigooda miyaanay u eekayn qarannimadii iyo magaranaysa macaaridnimadii loogu talagalay waddanka iyo xisbiyadii ay u hayeen ummadda inay gaabis ka yihiin, sidaa darteedna ay laga shaqaysiiyo iyaga laftigooda marka hore ila wakaabadii laga korayay qarannimada iyo macaaridnimadii qaranka lagu ilaalinayay macaaridka, xisbiga macaaridka, waana halka laga korayo dee dowladnimada, waana halka xisbiga jooga markaa talada dee bulshada lagu soo jeediyey indhahoodii la yidhaahdo waa si qaldan buu wadahayaa lagala doorta amba lagaga ololeeyo. Miyaanay ahayn caaqil inaanu iyaga marka hore birta dhaafino labadan xisbi ay dee ina Xaashito horta iskaba beriiseeyey xisbigan Kulmiyey inta joogta?
Horta mucaaradada saan kuu sheegay dee wax waliba waqti bay leeyihin, waana kaa barooranaya dee darawaloo kelmad yidhi gurmada sideed nin la hadlay yidhi difaaca ee weli human shieldka ka dhiganayeed moodo inuu buurtiga calibax oo aan madaxweyne qaran baysuma haysto iyo waxa lagu maamuusay. Marka title ka weyn baa Cabdiraxmaan loo dhiibay. Titlekiina waa kii yidhi garaad iyo caqli uma hayo, ilmaadeerada iyo walaaladay baa ila xukumaya. Wuxuu yidhi maanaa waala masacdan baa laga heesaya. Marka horta taas weeyaan talada maanta jirta ee ummaddu isugu imanaysaana waa tu xisbi qaran oo ummaddu ay isugu wada imanayso sanadku markuu dhammaado, dadkuna hal jahuu wada eegayaa. Nabiilow,
Waxa weeye saaka Somaliland oo dhan way yaabantay oo majority-giiya, hadday Garxajistii, hadday beelihii Saaqtii, hadday darafyadiiba tay, dowladnimadii halkuu la maraya waa dadweynuhu way daawanaya, way wada arkayaan. Marka dee tala qaran oo ballaaran baa la isugu imanaya, insha Allahu tacaala.
Waay, aan siiyo balbal Morisow, sii daa odaga. Caqli Maxamed Faaraxna waa joogaa. War waa ku salaamay, Caqli Maxamed Faaraxo. Moris.
Waan wararka salaamay.
Sii daa bal caaqilka.
Anigu horta 2 minid ama 3 minid un baan sii daynayaa. Horta dee waan islaamo kolley baashan.